Badanaa waxyaabo dunida electronic waxyaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa aniga Maxamed Cilmi, YouTube channelka aad daawanaysaan. Hadda beri bare dambe sanad dambe waa Yaay Official. Okay, soo dhawaada aadan leeyahay. Okay, waxaa idin leeyahay horta soo dhawaada, gacmo furan, weji furan, luga furan, af furan, saf furan, madaxaasoo furan, soo dhawaada. Okay, maanta ookiyaali ayaa hilmaamay. Maya, waa kaa hilmaamin. Okay, wax yar waa iska dhaafay, inkastoo faceka camera uusan wejigayga wax dhibaataa gaarsiinin. Haddii wax yar xanuun aan dareemo, waa isticmaali doonaa. Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlo shaqooyinka muhiimka ah oo robotka uusan qaban karin rabaa inaan ka hadlo. Okay, shaqooyinka aan robotka uu qabto, shaqooyin dadkii maskixiyan ay waayeen oo isticmaalay. Okay, shaqooyinka robotka uusan qaban karin waxaa ka mid ah la dhaho nurseska oo kale, dhakhtarka oo kale. Robot inuu imaado qof caafimaad uusan daaweyn karaa? Waa maya, daaweyn karo. Okay, shaqooyinka hadda oo la wareegayo robot waxaa ah maqaayadaha oo kale inuu kabaliyo shaqooyinkaas uu qabto. Waxaan iska baxayo isticmaalaya macnaha ama shaqooyinkaas weli oo ka shaqeynaya maqaayad isticmaalaya ama iska baxaya, robot ayaa meesha soo galay. Shaqooyinka hadda robot qabto waxaa ka mid ah inuu qaabkiisii automatic uga jawaabayo oo mushkiladda u baahan tahay kaa xalinayo. Waa aragteen maro badan dhanka Facebook ama meelahaas wax ka dalbaday, isla markii computer kusoo jawaabay, waa aragteen. Ayaan shaqooyinkii ay qaban lahaayeen dadka inay robot u diraan. Okay, shirkadaha ayaa taasan rab inay dadkii meesha kaga saaraan ee robot ku shaqaystaan. Okay, robot hadduu shaqadeena qabto, anaga maxaan qabanayna? Okay, shaqooyinka hadda oo robot waa shaqada ugu muhiimsan hadda oo koowaad aan ku dhahay waa kabalyeeri. Shaqooyinka badanaa hadda lagu rabo inuu qabto ama mustaqbalka dhow. Okay, robotka anaga aan ka shaqeyno, anaga aan isticmaalo, ma laga yaabaa inuu shaqooyinkeena khalad ku keeno? Okay, ma ku keeni karo. Okay, haddii aad ama aad tijaabiso robot, ma laga yaabo shaqadaada inuu carqalad geliyo ama meesha. Okay, robot waxyaabaha uu qaban karin waxaa kamid ah video. Okay, robot inuu ku imaado ama guri imaado, computer uu qabsado, videogaada adiga ama video aniga YouTube editing gareyn karo oo waxyaaba aniga aan rabo sixiin, laakiin waxyaabo kale uu isticmaali karaa. Taas ayaa ah tan labaad uusan isticmaali karin robot. Haddii aad online wax ka dalbanaysid, badanaa waa aragteen waiter ama robotyaa kuusoo jawaabayo ay keliyiin maxaa ka xalina. Okay, aniga horta waxba kama dalbanin online, marna ma tijaabinin. Marka robot waxyaabahaas. Okay, shirkadaha robotyada soo saaro ama iyaga keliya waxay yihiin ama dantooda ugu weyn ay tahay in dadkii meesha ka saaraan ay soo geliyaan robot. Ugu weyn ayaa taas ah. Okay, shaqooyinka robot uu qaban karo, shaqooyinka bini'aadamka ay qaban karaan isku mid maaha. Badanaa bini'aadamka uu qaban karo ayaa badan. Okay, robot inuu dhar kuma warwarayo, waa laga yaabaa inuu soo qaado oo meel iska saaro, laakiin inuu kuu dhuqo, keeno, kuu warwaro ma laga yaabo. Okay, kaas oo kale ma laga yaabo inay macnaha booskooda ka baxaan. Okay, shaqooyinka uusan robotka qaban karin waa shaqooyin aad iyo aad u fara badan, laakiin shaqooyinka uu qaban karo ayaa kastoo waxay lihi karaa waa iska badan yihiin oo shaqooyinkii caadi maskaxiyan aniga aan u baahnayn way sameyn karaan u malaynaa. Okay, hadda waxay sameyn karaan inay dhar soo saaraan. Okay, waxaa ka baxay qofkii dharka soo saarayay ama design gareynayay ama iska bax. Okay, robot markii loo dhiibo ama computer, asanaa dharkii jarjaraayo, asagaa soo saara, asagaa buufina. Okay, shirkada waa aragteen dharka soo saaro adeegsanaya robotyo GPT saa u taqaaniin adeegsado. Okay, markay soo saarayaan waxay ku xisaabtamaan casriga cusub, robotkan muxuu kusoo kordhi karaa, shaqada noocee oo robotkan u casriyan cusub. Okay, hadda wixii ka dambeeyo badanaa.
Ama dunida electronic waxyaabaha aad iyo aad u fara badan ayay soo saareysaa. Okay, waxaa laga yaabaa hadda soo socdo inaan adiga wax qabanin. Markaa kule wax shaqa aadan qabanin, shaqa maaha. Okay, shaqadaada waxaa qaban doono robot ama ChatGPT. Okay, waxyaabaha hadda la leeyahay waa horumar loo arko, laakiin dadkii falsafada lahay, maskaxda markuu lahay, meeska saareysaa. Okay, waxaa jiro waxyaaba robot qaban karin, sida injineerada, designada, dadka guryaha dhiso. Okay, robot inuu ku imaado guri markuu shaqada karo, markuu design gareyn karo, markuu tusi karo nashaqada gurigaas sida loo soo saaro, guriga rinji markuu marin karo. Laakiin waxaa laga yaabaa waxyaaba soo sirooyinka oo kale inuu kuu soo saaro, miyaarad oo kale ama ookiyaal. Waxaa laga yaabaa waa computer. Okay, designka macnaha kuma sameyn karo, shaqooyinkaas ma qaban karo. Waa wax adiga maskax lagu shubay maaha, waa wax macmal laga sameeyey ama laastig laga sameeyey, wax isku aruuriyey koley, laakiin ma qaban karo shaqooyinkaas oo kale. Okay, shaqooyinka loo wadaa inuu meelaha wax isticmaalo ama wixii lagu shubay inuu isticmaalo. ChatGPT ama robot wuxuu uu sameyn lahaa waa lagu shubaa maskaxaan. Waa sida mobilka memory, sidoo kale memory marka wax kusoo shubtid, mobilka aad gelisid, mobilkiisiisa ama flash waxa ku shubeysid, sidaas oo kale aa loogu shubaa waxa uu waa lagu design gareeyaa, waa lagu habeeyaa. Okay, waa isla ogaanay shaqooyinka ChatGPT oo qaban karo iyo shaqooyinka uu qaban karin ayaa isla ogaanay. Muuqaalkan waxaa rajeynaa inaa wax uun ka faa'iidid. Casriga cusubna ChatGPT wax badan oo ka bedeli doonaa, oo adoo gurigaada jooga dukaamadiisa, sida hadda aad u aragtay, adoo gurigaa jooga wax dalbanaysaa. Waa casri cusub, online waa la dhihi karaa. Okay, intaas ayaa rabaa muuqaalka inaan idinla wadaago wixii fikirkeyga ah. Okay, anoo is fadhiya muuqaalkan igu soo dhacay: sidee macnaa wax ugu bedeli karaa ChatGPT casriga cusub? Sidee waa ku fikiray, waxyaabahan ilaa suureysta ayaa isticmaalay. Okay, sidaas fudud ayaan rabaa inaan kugu soo wadaago warbixin. Haddaad inaad u baahan tahay codka hadaa maqlin karaan waa ku leeyahay. Okay, microphone-kiina waa naga halaabay, microphone kale intaan ka raadsanayno kaa noqdaan leeyahay. Okay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa Muxudiin Cilmi. Intaasoo noqonayso noqdo wanaagsan oo xiiso leh. Muuqaaladana kor u asxaabay ujeedina amaan updatekiina waa uu sii badanaya. Okay, waxaan jeclahay mar walba updatekiina sii badiyo si macnaha YouTube-ka waxuun uga sameyno ama in uu soo laabo. Okay, waan jecel maxaa leeyahay sidaas iyo